Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxab bikum. Waa walaashin Ruumi Kitchen oo maanta inoo wada video cusub iyo videoyaashii quruxda badnaa oo nooga barateen. Maanta videogeena halkan ayuu ka bilaabanayaa. Warqadahan ayaan haystaa. Warqadahan waxay la mid yihiin warqadaha ovenka oo marka biskutka iyo aad gashanaysaan, maaragtay, caadiga, warqada caadiga ovenka ayay la mid tahay oo godan weeyaan. Marka warqadan waxaan ka dalbay Shein ayaan ka dalbaday beri aan dhaweyn. Wax waa iska dalbadaa, haddana isla markii ma isticmaalo. Hadda ayaan maaragtay, maanta ayaan u baahday, maanta ayaan isticmaalay warqadan. Marka waxay iga caawineysaa, waxaa nafta ii keenay mashiinka markaan ku karinayo ama digaaga, hilibka ha noqdo, maxaan ku rahdaa, ha noqdo kalluunka ha noqdo, markaan mashiinka ku karinayo aad ayuu ii dhibaa. Waayo uu ii dhibaya waxa waaye wasakhdii, saliidii, wixii dhan wuu ku wasaqoobaa. Laakiin hadda wixii ka dambeeya ma wasaqoobaayo, ma fahanteen? Halka waxaan ku haystaa digaag ayaan ku haystaa. Casho yaraan karsanaynaa, aniga caruurta keliyaa nahay maanta. Marka waxaan rabaa inaan digaag ay jecel yihiin, inaan digaag yar iyo bariis yar uga soo tuuro, bacdeena shaqo yar aan qabsano, maasha Allah. Halkan waxaan ku haystaa digaag, saa aragtaan lugaha yaryarka ah waaye. Waxaan kusoo daray qaandada afkeeda yarka oo sacfaraanka bariiska lagu darsado oo casaanka ah ama guduudka ah oo wax yar aan kusoo darsaday. Maraq digaagaan kusoo darsanaya. Halka alaabta ii taalo dhanba digaagaan ku darsanaya. Spiceska qof walbaba spiceska uu haysto ama xawaajiyada uu haysto ayuu isticmaali doonaa. Khasa maahan, muhiim maahan xawaaji aada haysan inaad isticmaashid. Waxaan kusoo daray waa weeyaan barbarooniga casaanka ah ee guduudan ayaan wax yar kusoo daray. Haddana waxaan ku daray toonta shiidan oo maaragtay toonteena caadiga oo shiidan wax yariisaan ku daray. Waxyaalahaas aad adi markaa haysatid ayaad ku darsanaysaa. Maxaa kaloo kusoo darayaa? Kabsarada shiidan, iyadana kabsarada qalalan aan iraahdee, waa kabsar laakiin waa kabsar qalalan ayaan kusoo daray. Waxaan kusoo darayaa in yar oo saliid saytuuna. Uma baahno saliid saytuun, laakiinse anu ilmaha maadaama aan siisanayo waxaan rabaa maaragtay wax yaroo qoyan inaan ilmaha siisto. Has ahaatee dad waaweyn haddaad siinaysid ama ilmahaaga hadday fat yihiin, ha uga darin, waayo mashiinkan fat dhan looguma talagelin, hawada ayuu ku bislaynaya, hawada ayuu ku bislaanaya. Waa walaaqaynaa asxaabta, si fiican isku dhex gelinaynaa. Maxaan ku dhahaa, sacfaraanka waxaan ugu soo daray wax kale maahan, sacfaraanka xataa hilibka waa ku darsadaa aniga. Wax yar maaragtay in yariis ah wuxuu kuu siinayaa midab qurux badan oo maaragtay casaan guduud guduud yaa aan caadi ahayn oo maasha Allah tabaaraka Allah, isha markaa qac lagu siiyey yah la leeyahay ayuu u yeelayaa. Waa isdhex gelinaynaa, si fiican u walaaqaynaa. Alaabtii aan kusoo shubno dhan aan isdhex gelinaynaa, dhadhanaankii, macmacaankii, adduunkii aan dhag isgelin. Midabkaas isku bedelo waa ujeedaa. Sacfaraankii iyo maxaan ku dhahaa iyo barbarooniga guduudnaa oo shiidnaa markii laiskugu daray, saasuu maaragtay dhiin dhiin uu ku noqonaya. Marka si fiican marka u walaaqdi, waxaan sameynayaa daboolaan qaadanaya, waa u jiidayaa, waxaan ka tegayaa muddo adiga 40 daqiiqo kabacdi ayaan usoo noqonayaa, ama hal saac waa iska soo shaqaysanaya, waa soo noqonaya. Haddii aad awoodi kartid habeennimada saan oo kale u samayso, bacdayna waagan buu kuu baryo dhag. Waxaan ku rahdaa maasha Allah. Waa ujeedaan digaageena waa usoo noqonay, cabaaru isu soo dhexgalay, waa soo qaadanaynaaye jafta waa ku safaynayaan ku dhahnay, mashiinkana ku safaynaa. 40 daqiiqa ayaan u geynayaa, waayo si fiican iiga bislaadaa rabaa, ma fahanteen? 20 iyo 20 aan u geynayaa. Dhag oo ku safaysaa le, inaba caadi ma ahan asxaabta. Baradhadoo kale, baradhada la shiilayo kale waa ku samaystaa. Wuu armacaanka uu ka dhigaya digaaga. Anu aad waxaan u jeclaan ku samaysta digaaga iyo kalluunka, inaba caadi ma soo saaraya. Rootigaa lagu samaystaa, keegaa lagu samaystaa, wuxuu sameynayn ma jirto. Ya saa ujeedaanba dhag waa geliyey, waa shidaysaa, shaqadaada qabsanaysaa, hawshaada qabsanaysaa, gurigaaga ka shaqaysanaysaa. Halkan waxaa usoo baxay waa ovenkii usoo baxay. Waxaan ku waxaynaya, waxaan rabaa intaan howsha kala qabanin, halkaas qash waxaa buuxa alaabta ujeedaan. Waxaan rabaa intaan howsha kala qabo inaan sii radsado isaga si maaragtay uu qashinka dhan iga soo maaragtay si fiican saliidda dhan uu soo tufaan rabaa. Markaan soo radiyey, halkan waxaan soo qaatay waa Fahrwasserta ama mashiinta alaabta lagu dhaqo waaye ayaan dhaqaynaa. Wax spraygan isticmaalayo waa sprayga dufinka loogu talagalay ama xeedha loogu talagalay. Waa ognahay Fahrwasserta ama mashiinka weelka lagu dhaqo caasho yar waxa ka buuxa waa fat weeyaan. Ya gabdhaha magacyadooda Caasho la dhahana iga raali noqda. Magaca Caasho waxaan u isticmaalaa wixii gaari oo dhan, wixii nadaafad, wax nadiifiyo dhan aan u isticmaalaa, maasha Allah. Ya gabdhaha Caasho la dhaho dhan waa nadaafad miran waaye.
Yaa intaas kaftan waay, asxaabta. Horta aada u mahadsantahay, asxaabta, saa ii dhiirigelisaan oo maaragtay aad maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, videoyaasha u share garaysaan oo ii dhiirigelisaan oo commentiyadiina positiveka ayaa. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin 100,000 haddaan ku gaarsiin karno caawan ku gaarsiin lahayn. Ruune intee ka keenna subscribe yaa balaayo qaadooyinka dadka waa u share garaynaa may fiirsadaan. Marka maasha Allah, intaasaa igu filan, ani intaasaa igu filan, inta ila joogtaan aa igu filan. Saa ujeedaanba waxaan kusoo shubay halkaas saabuun miyaa? Maya, waxaan kusoo shubay bahashii aan ku dhaqayay, maxaan ku dhahdaa, cusbadii liintii dhanaanada aan kusoo dhaqay. Xijaabkaygana waa soo xirtay, lianahu dee bahasha maanta dhan celcelin karno gabasaartan. War waxaa un bartay xijaabkii aan u bartay, soo maa? Bacdeen asxaabta, shalmadii maanta dhan waa celinaya, maanta waa celinaya, gacmihii gloves igu jira, soo maaha? Marka waxaa iri remember, intaas asxaabtaada kusoo oranin, xijaabkaaga iska xiro, laana wuu iga dhici karaa kaamirada meelay kaa qaban kartaa mararka qaarkood, waa iska dareemi kartaan asxaabta. Marka xijaabkiin waa u bartay, hadda waxaa ii fudud inaan xijaabka ku shaqeeyo. Ilaahay amarkii, xijaabkii iyo shalmadii xijaabkii hadda ii fudud inaan ku shaqeeyo. So amar Ilaahay ma ahan, amar Ale uurkaad ku taala, amar Ale yaa xijaabka uurka ku yaala. Ilaahay xijaabkeena anagu waxaa noo xifdiyo. Maxaan ku rahdaa, xoogaa iska asturna xijaab saas, xijaabka runtahana ma xirniye, laakiin waxa waaye alxamdulilah, intaasba maaragta Ilaahay ha igu asturo, iisoo duceey, anoo idin soo duceynaya. Anigo intaan markaa kasoo gudubno, waxaan kusoo shubay liindhanaantii aan kusoo shubay asxaabta. Gabdhihii shalay weydiinayay dhahayay videogii aan shalay soo geliyey talaagada aan dhaqayay maxaa ku dhaqda oo ku clean garaysay, liindhanaantaas qalalan ayaan ku clean gareeyay iyo saabuunta weelka lagu dhaqo waa ini tusay. Waxaa u malaynaya maadaama videoga dee nadaafad uu yahay oo bobsiis yahay, weynan ma iinan arkin, laakiin liindhanaanta qalalan ee aan isticmaalo caagada ku jirta iyo saabuunta weelka lagu dhaqo aan isku daray, waan kusoo clean gareeyey, bacdayna biyo cad baan kusoo nadiifiyey. That's it. Intaasaan ku sameeyey, wax kale kuma aanan soo dhaqin, walaa qal baan kusoo dhaqay, walaa wax kalaan kusoo dhaqay. Laakiin baking soda hadday ku taalo, baking soda hadday ku taalo iyo qal hadduu ku yaalo kasii fiican. Maasha Allah tabaaraka Allah, cajiib buu kugu dhaqaaya. Saa ujeedaan waxaan usoo noqday Faadwassertii. Waxaan sameeyey ama mashiinka weelka, waxaan kusoo shubay markaan soo clean gareeyay asxaabta, waxaan kusoo shubay hal xabo baking powder ama bakingka lagu darsado keega, si uu maaragtay isaga naftirkiisa wuu cadeeyaa. Wax macdan weeye baash, waxay ka samaysan tahay qalin, soo maa? Waxay u baahan tahay wax cadeeya u baahan tahay. Marka waxaan soo sameeyey, waan kusoo shubay hal xabo baking powder aan kusoo shubay, bacdayna waan soo daaray, keligeeda isdhaqaysa. Marka waa u noqon doonaa hadhowti ayaan u noqon doonaa markay isdhaqdo. Waxaan halkaa usoo laabanay waa kii cuntada lagu karinayo oo noo raday oo uskagii oo dhan waxaan ku dhahay yaa wuu soo karay, wuu soo karay, wuu soo karay. Asxaabta, boolashii halkaa ku xirnaa ama furarkii halkaa ku xirnaa ee birihii kor saarnaa waan yacni gooni ayaan u dhaqay, waqti gooni ayay iyaguna qaadanayaan, fiidiyoga ayaa nagu sii dheeraanaya. Boolash yararka ama furarkii xagga sare ku xirnaa shoolada biyo iyo qal ayaan ku radiyey iyo maxaan ku rahdaa iyo baking soda ayaan ku radiyey, deedna waan la dhigay. Hadhowtiina maxaan ku rahdaa, liifka baan ku yara dhaqayaa. Maxaan ku rahdaa, berihii korka saarnaayna sidoo kale ayaan iyagana usoo dhaqi doonaa, maadaama marka hore iyaga aan radiyey oo aan ku radiyey maaragtay bahalka faadka. Iyo waa ujeedaan shooladeeni, maasha Allah tabaaraka Allah, clean noo soo noqotay. Waan soo dhaqnay, khatar aan kasoo dhignay. Saa ujeedaanba nadaafadda cajiib weeyaan. Qofka maaragtay bini aadanka ah inuu fikro mararka qaarkood uu yiraahdo maaragtay yaa waxaa inaa iska nadiifiya waay. Teeda kale qofka maxaan ku rahdaa ila dabeecadda, inta ila dabeecadda farta soo taaga. Aniga waxaan jeclahay markaan shooladda wax ku karinayo in aan nadiifiyo asxaabta. Waxaan jeclahay shooladda inay clean inay ahaato, clean inay ahaataan jeclahay. War markaa hawsha dhamaysa maa iska tirtirtid? No, waa inaan marka hore aan iyada nadiifiyo oo aan dhaqo, bacdeen cuntada ku karsado. Haddii kale maanta dhan ma aragtay stress fikir a igu dhadhacay. Mararka qaarkood iyadoo wasaqa waa ku karsadaa oo inama lihi mar walba iyadoo nadiif aan ku kariyaa, laakiinse waxaan jeclahay inaan marka hore dhaqo, yani waasaan jeclahay inaan dhaqan jeclahay. Waan usoo laaban asxaabta baasheenii Biyo kulula, maxaan ku rahdaa, aan geesaha ku shuba, xoogaa ku biiraacina, waayo saabuuntii soo tuftay. Saabuunta xagee ka timid? Bahashii aan ku shubo weeyaan, liin dhanaantii aan ku shubay weeyaan ayaa saabuun u noqotay, ma fahanteen? Saabuunka lagu iyo baking soda ee baking powderkii keega lagu sameynaya ku daray waaye. Bacdayn dhib ma laha, waa is sii dhaqaysaa, iyadaa is sii dhaqaysaa. Don't worry, no stress. Weelkan dhan aan ku guraya maanta, ujeedaa meesha wax buuxa waan kusoo gurayaa, waxaanoo dhan ayaan kusoo clean garaynaya, ayaan kusoo gurayaa si maaragta ee hal mar aan isku dhaafiyo hawsheeda iyo shidadeeda iyo, maxaan ku dhahaa, qaxarkeeda maaragteen ayaan kusoo guri doonaa. Habeenkii waxa ku qoran ilmaha ku qoran, laakiinse markii maaragtay aan maalin maalin aan rabo inaan aniga habeen walba ilmihii laguma sii deyn karo, ma fahanteen asxaabta? Habeen habeen inaad ka qabatid waaye oo clean, xoogaa clean ku samaysid. Hay gloveska iska soo baxshaysaa, ii jeedeenba cuncun gacmaha i cuncunaya, ma xirnaan kariba gacmahana saan waa ku dhintaan. I know asxaabta, waa ogahay, laakiinse ma garanay wallahi, waxba ma dhaqaaya haddaan gloveska. Yacni guriga maaragtay gloveska waxaa loo qaadan karaa, anu markaa qiyaasay guriga maaragtay dad badan aan ku noolayno, iska marmaranoo, yacni cunto badan aan lagu karinayno, iska cleanka ah oo dee maaragtay laska guryaha cadaanka oo kale la masmasaxayo maaragtay hoteeladoo kale. Laakiinse gurigii markay ilmo joogaan oo jikadii waxa ku karinayso quraac iyo qaday casho, wallaahi inaada, maxaan ku rahdaa, ka gayoon karin, kama bixi kartid. Laakiinse adi haddaa gloves xiran karta, gloveskaaga iska xiro. Ana waa isku dayaa inaan xirto asxaabta. Film halkaas ii taala, waa ujeedaan baashi aan ku kariyey, maxaan ku rahdaa, aan ku dhaqayay guriga ku dhaqayay. Digaageena saasa kusoo baxaya, xabadaan soo qaatan ku dhahay rig yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedaan macaanka dhanaanka inaba caadi ma aha, ayn iri inaba caadi ma aha. Wuxuu kaaga dara dhadhanka, colorka iyo dhadhanka intaba caadi maa. Bariiska waa kan, waa uu noo soo bislaaday. Wax yaroo color ah oo colorka maaragta bariiskan wax yar kusoo daray. Ilmaha way iska jecel yihiin xoogaa colorkaasi, waxaas way jecel yihiin. Marka maanta ilmaha waxay codsadeen bariis cad iyo digaag ayay codsadeen. Marka bariiska caddaa xoogaa color aan ugu sameeyey, maadaama bariis cad ilmihii hoosta lagama gelin karo, mogtiin. Laakiin maanta dalabkooda waaye. Hooy waxay dhaheen bariis cad oo aada basal ku darin, oo aada, maxaan ku dhahaa, cagaar ku darin, oo kabsar ku darin, bariis cad iyo digaag bis ma noo karin kartaa maanta? Maba jeclaba, ma aragta, waxyaalaha cagaarka iyo khudrad iyo ma jecla. Marka waxaan idhi maadaama aan anigii iyaga nahay keligoo nahay, haye maanta waa inoo karinaya maanta. Marka bariis cadaa inoo karinaya, laakiin basalaan kusoo daray, waana soo dalacay, kabsarna waa kusoo daray, toon waa kusoo daray, xawaajiyada waa kusoo daray, maraq digaag kusoo daray, waa soo dalacay. Saa ujeedaanba cuntadeyni saan inoogu soo baxday, aa ujeedaan quruxda badan. Haddii aad halkaa ila soo gaartay, channelka easy subscribe-ka ii saar please, halka guduudan weeyaan, gambaleelka furo, sii share garee asxaabtaada, la sii share garee iyo eheladaada. Maxaan ku idhahdaayoo kale haddee, maxaan kaloo ku dhahaa, like-tana noo saar, like-ta waa ka liidanaa, like-ta iska saara asxaabta. Waa walaashii Ruumi Kitchen oo inala intaa videogan video lamida ama ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.